Saxiimadan yar oo la sheegay inay ka timid dhinaca dalka Yemen ayaa siday hubka culus, kan fudud, rasaas iyo agabka kale ee loo isticmaalo hubka noocyadiisa kala gedisan. Kusimaha taliyaha ciidamada badda Puntland, Maxamed Maxamuud Xasan, ayaa saxaafadda uga waramay sida ay saxiimadan usoo qabteen ciidamada badda Puntland saaka waa berigii iyo waxa ay siday.
Waxaan u sheegaynaa bahda meediyaha inaan soo qabannay doon magaceeda la yidhaaha Alfurqaan oo ka soo qabannay bariga Boosaaso, Mareero, oo u jirta 9 kilomitir magaalada Boosaaso dhinaca bariga. Timeka wax la qabtay waxaa weeye 5:45 AM. Waxaan soo qabannay hub isugu jira dhashiika, BKM, AK 43 iyo bastoolado iyo rasaas iyo silisyada qolyaha dhashiikaha lagu xiro. Sida aad u arkayseen, iyadoo laga dejinayo doonta Alfurqaan iyo haddeerba gaadiidka ay ku raran yihiin oo idin hortaagan.
Ciddii waday hubkan dabcan iyo doonta ciidamada ammaanku gacanta ma ku dhigeen? Hubkuse intaan inuu ahaa iyo in kaleba la xaqiijin karaa?
Haa, intaa hubku waa ka badnaa, laba qaybood buu ahaa. Qaybtaani waa qaybtii badda saarayd oo doontu la cararto aanu ciidamadeenna badda PMPF ay qabatay. Qaybtii dhulka lagu dejiyena waxaa qabtay booliiska Puntland qaybta bari ee Boosaaso. Haddana qalabkii iyadu yaallaa qaybaha dhiman oo ay dhulka oolaa.
Sanadihii 2012 iyo 2014 ayay ahayd markii ciidamada badda Puntland ay laba doonyood oo hubsida ay ka soo qabteen xeebaha magaalooyinka Qandala iyo Ceelaayo. Hubkan oo ciidamada ammaanku ay sheegeen in laga soo dhoofiyey dhinaca dalka Yemen oo ay Puntland daris kala tahay dhinaca gacanka Cadmeed. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.